Ammaantaada mooyaane mogolina eedada, waxaan uurka kaaleeyay u sarreeya sagaaga. Ammaantaada mooyaane mogolina eedada, waxaan uurka kaaleeyay u sarreeya sagaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Yaa xaajiis badan, wax rafaad badan. Anyway, soonaa soo dhawey, soonkana waa kusii darnaa doonaa, insha Allah waa arki doonaa. Ayaan waxaa joognay Nairobi, so waxaa idiin soo dhaweeyay vlog yar. Meelaa u soconay guryaha habaryartii u soconay. So waxaa jeclaystay ilaa gurigana casuumtay, so waxaa jeclaystay inaa vlog yar idinka soo duubo. So waa soo baxnay, gaariyaa soo qaadanay ani walaashay iyo waxa ahayn gabadha habaryarta u ahay. Waxa u aadnay Nairobi, aroosa u aadnay. Insha Allah arooskana waa idiin soo dhigi doonaa, channelkayga la socda. Arooska u aadnay, arooskii labaada ahayd Nairobi au aadweyna. Midka koma soo duubin because private ay ahayd, so ana ma soo duubin. Waxaa u soconayay Kitisuru Villas. Qofkii kasa kasa, qofkii kasin, ana xataa ma kasin, waa soo bartay Nairobi markii aadi. Waxaa joognay Kilimani aa joognay, so Kilimani aa ka baxnay, meeshaasaa aadnay, villadaasaa aadnay. Habaryartii aa degneyd, maasha Allah tabaarak Allah, iidaana wacday, waa u aadnay. I was like, markaa u soconin ninkaa marka mana wadanooya ani walaashay. Meel waxaa marnay cidla cidla eh, because for the first time as ahay aa aadayni meel cidla cidla eh. Waxaa iyo like ninka ugu dhaaf Soomaali si uga xamaneyni, waa daalinay, ninkan waan wadanooya ilaa laa ilaaha illallah. Markii dambe gabadhaa noo sheegtay, ha cabsanina ay dhahday, meel waxaa soo maraysiin duur duur eh oo cidla eh ay ahayd. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, meesha caadi ma ahan. Meel oo waxa waaye madax degsi ku fiican, inaba caadi ma ujeedin. Even hada buuraa laga degdeganaya. I was like, buurtaa maka dhaxni, laa ilaaha ila Allah. Almost waa imaanay markaa meeshaa mareyni yaa waaba imaanay be. So waa kaasa Kitisuru Villas ay ahayd meeshay ku qornayd. So gudaha usoo galnay, iidaa wacanay. Meesha ma iska geli kartid le inaa meel qofka aa wacdid waa. So waa wacnay, waa soo galnay. It was so beautiful, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigeeda even si fiican ma usoo duwin, laakiin zaa'idas u qurux badnaay. Meeshan salootada gadaashiis waaye, banaan yara uu yaalaa, garden yar iida ay ku samaysatay. Gurigana iidaa leh, iidaa dhisatay. Waxay u dhisatay sida guryaha Yurub camal ay u dhisatay, qurux ay ahayd. Meeshaas waa ujeediin, laba waxaa yaalaa qadacun dhihi karnaa, gaxwo cab. So meeshaas yarna waxaa uga baxaya qaybtana salootada waaye. Salootada meeshii la rabo inaa saasas u duubo, gadaal gadaal u duuba, because ani ma jecli guri dadoo inaa, because you know dad qaar ma jecel guryahooda inaa taas waay. So tartiib wax yar le ka duuduubay, wax badan xataa ma ka duuduubin. Quruxay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas markii uu soo baxdeedna luuqa kor qaybta hoos dhan waxay ahayd salootada iyo waxaas la ahayd iyo jikada. Then korna qolala ugu yaalay. So kor waa koray, laakiin ma soo duubin. Waxaa diidaya inaa qof qolkiisa private u ah inaa duubo. So saddex qolaa kor u yaala, maasha Allah tabaaraka Allah. Guriga caadi ma ahayn, khatar. Banaanka leeb si fiican u duubo, banaankiisa le iska dayaa ku dhahay, caadi ma ahan gobolkaas. Wallahi yani cod taa ma maqlaysa, bis codka shimbiraha lee maqlaysa ku dhahay. Jawi degan, tartiib. Meeshaanaa dhahay qofkii stress ay dhan meeshaan la aad stress dhan waa kasoo baxaa ku dhahay. Dhinacan waxa uu sii yaalay kursigan zaaid u jeclahay. I don't know, kursiga anaga waxaa dhahnaa oo raaxada ama wifo aa iska dhigi kartaa, iyo kuraas caadi kale u yaali, geeda geedyaal iyo waxaasaa u yaali. So banaanka markii soo duwaa kasoo naqanay, waxaa inoo soo karisay qaxwa, inoo soo karisay buskud iyo shushumooyin inoo soo dhigtay. Of course guri Raxmar haddaa imaadid waxaas ma kawaynaysidee. So waa bixeynay, waxay dhahday maqaayaa aadinaa, wada soo cesheyneynaa. Yaa waxaa imaanay Boardwalk Mall aa imaanay. Qofkii reer Nairobi of course way kasayaan leena. So meeshaasaa imaanay, meeshaasa ka casheynay, maasha Allah tabaaraka Allah. Baabarooti xataa hadda Xamaraa laga furiyaa arkayay Xamar xataa. Babarooti it was nice, saa idii u fiicneyd. So maqaayadana sugeeni waa la buuxiyey, so inaa banaanka ku sugnay noqotay. So cuntadana usual lagu gadaa, macaan waaye, jibsi masala dhihin iyo hilib, waxyaal badan isku jiro waaye. Saxankaas kalena hilib dooro iyo waxaa isku jiro adi kawaab, waxaas isku jiro. Anyway, Hashimi Restaurant ay ahayd, of course waa kasaysiin.
Anyway, waa ujeediin saa u fadhin maqaayada hataa waa nagul kor xiribe, because leedaa aadnay anaga, leedaa kasoo baxnay, haddana waxaa soo imaanay Westgate aa imaanay. So iyadaa qofka usu geysay. So Westgate markaa imaanay, Westgate gaari haddana kasii soo qaadanay baa Westgate wax yaris iska duuduubay. I was like, dadka Soomaalida dhan Westgate, Westgate, like waxay u joogeen si way uga gelayeen dabaal camal. Anyway, dabaal ma dhihi kariye, walaalahayna waaye. I think waxaa dhihi lahaa wax yaris wax ka bedela waxaas, because qof walba fiyooro wata meesha sawir golaya, saasna ma u qurxaneen be qurux zaaid. Even moolayaal kale ka arkay ka qurux badan aa dhihi karaa maanta. So waa soo baxnay ani walaashay iyo gabadha abreerta oo ah, gaariyaa dalbanaya, soo raacnay, gurigaa imaanay. Ugu dambeyntii naagtan, she is like, "Anaa wiishkanii dalbaaya, kaleexda meesha." Iyadaaba noo dalabtay wiishkii. So videogay meeshuu ka ekaa, waan kumaasantiin waqtigiina quruxda badan aa isiiseen. Insha Allah waa inuu Ramadaankaas soo dhow. Thank you so much, waana kumaasantiin waqtiga quruxda badan aa videogan ii geliseen. Bye bye, waa inuu videoga xigo.